Dad badan oo rakaab ah ayaa ka werwara marka ay diyaaradda saaran yihiin in ay shil galaan, iyadoo inta badan khubaradu ay sheegeen in aad u yar yihiin shilalka diyaaraduhu, sidoo kalena ay ka shilal yar yihiin kuwa dhulka sida tareenka, gawaadhida. Haddaba warbixinteena waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa sababa shilka diyaaradeed. Khubaro badan ayaa ku tilmaamaa safarka hawadu inuu yahay mid ka mid ah hababka ugu badqabsan ee lagu safro marka la eego noocyada kale ee safarka uu ku jiro baabuurka ay isticmaalaan dad badan. Hase yeeshee, shilalka diyaaradeed ayaa dhowr jeer dhacay, kuwaasoo ay ku lug lahaayeen diyaarado gaar loo leeyahay, kuwa ganacsiba. Balse waxaa jira shilal diyaaradeed oo badan adduunka ka dhacay, kuwaasoo xaqiijinaya shakiga sababaha keeni kara burburka diyaaradda. Bishii Oktoobar 2018, burburkii diyaaraddii Lion Air Flight 610 ee Indonesia waxaa ku dhintay dhammaan 189 qof oo saarnaa. 737 Max Ethiopian Airlines oo ay ku dhinteen dhammaan 157 qof ee saarnaa bishii Maarso 2019-kii. Shil kale oo caan ah waa kii Malaysia Airlines Flight 370, taas oo la waayay Maarch 8 2014, oo ay la socdeen 227 rakaab ah iyo 12 shaqaale. Inkastoo inta badan shilalka diyaaraduhu ay yeelan karaan sababa isbiirsaday, laakiin sababaha ugu caansan uguna weyn waa shantan sababood. 1, khaladaadka. Waxaa ka mid ah daalka shaqada ee duuliyaha, walbahaarka maskaxda, isku dheelitirka amba go'aan qaadashada la'aan degdeg ah oo saxan, taas oo sababi shilal. 2, khaladaadka dhanka farsamada. Khaladaadka farsamada ayaa dhici kara, inkastoo ay yar yihiin marka la barbar dhigo khaladaadka aadanaha, laakiin way dhacaan. Ciladaha dhinaca waxaa ka mid ah kuwa dhanka korontada ah. 3, dhibaatooyinka la xidhiidha cimilada. Sida laga soo xigtay Gloria Julius oo ka tirsan hay'adda xakameynta hawada ee Mareykanka, cimiladu waa qodobka ugu badan ee waxgeysta dhammaan shilalka diyaaradaha, ilaa 23% ay ku jiraan shilalka waaweyn iyo kuwa yaryar adduunka oo dhan. Roobab culus, onkod iyo duufaano kale oo ay weheliso dabeel amba saameynta barafka ee baalasha amba dhabarka diyaaradda ayaa ka mid ah sababaha ugu xun ee shilalka. Waxay sheegaan aad dhif u tahay in cimiladu keligeed ay keento shil diyaaradeed. 4, luminta xidhiidhka raadadka. Raadadka hagida diyaaraduhu waa saldhigga duulimaadka ee soo degista diyaaradda. Waxay duuliyaha siisaa jihayn iyo hagitaan si uu duulo, waxayna la socotaa habdhaqankiisa markasta intuu hawada ku jiro ilaa uu soo degayo. 5, in la weeraro amba la qabto diyaaradda. Weerarkan waxaa laga yaabaa inuu yahay mid hubka loo adeegsado sida gantaalo, amba waxa uu noqon karaa mid makhluuqa ka yimaada sida shimbiraha waaweyn ee hawada sare duula. Weeraradoodu waxay keenaan waxyeelo yaryar. Waxaa jira shimbiro khatar ku noqday badqabka diyaaradda iyo duuliyaha. Mid ka mid ah shirkadaha caymiska ee caanka ah ee Mareykanka ayaa sharaxaya in 1990 ilaa 2022 ay jireen warbixino sheegaya in 74 diyaaradood Mareykan oo keliya, kuwaas oo burburay sababo la xidhiidha weerar ka yimid dhanka shimbiraha. Haddaba daawade, aduu keebaad jeceshahay inaad ku safarto diyaarad, mise waxaad jeceshahay inaad ku safarto safarka dhulka sida baabuurka iyo tareenada? Abubakar Sidiiq Liixe, Abubakar Oday, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.